Intee u socota baa?
Gurigan.
Ah, makusii dhaweeya?
May, waa imaadeen guriga, waa kan.
Ah, dhib ma laha baa. Hadda wadaan taaganaya baa, lamarkaa ii qornaa.
Kan oo ku qoran.
Haya abaayo, maxaa kusoo fikiraa?
Ayaana ku jiran.
Maasha Allah, ayaane isma dhaafna dee, barasho wanaagsan. Anin magacayga jecelo. Thanks abaayo, caawa kusoo qaban doona insha Allah. Haya, welcome.
Abo abo. Xabadka aan bartaa ku dhahay. Bulshada caawa inaan KFC u wadaa jirtaa.
Waa ware abaay, war xaaladdaada seeta? Adoo saa u qurux badan.
Soo celina.
Adoo saa u qurux badan keligaa maxaa fadhiisin abaa?
Waa caadi.
Hay, sida kale markaaga sii haddaa isbarna soo aragtaa maadaama keligaa tahay, maxaa fadhiisin midhaysid wiil Soomaali, maasha Allah, asla waa ku burina gabadhe.
Xaraka badnida adiga kaale buufis ma qabtaa?
Saas maahano, waqti xun waa mogtaa, meel jabi degan waa joogtaa.
Waxaa soo bursada camal waa ogtahay.
Adigu waa markaa ku arkaa dha isku dhex yaaca wallah. Sida kale markaaga sii magacaagiisa bas.
Ayaan.
Ayaan, okay, barasho wanaagsan. Waxaa la dhahaa Khaliif, laakiin dadka jecel waxay ugu caan Khaalid. Sidoo kale marka waa jabi degan oo kugu ark, maasha Allah, keligaa waa taa qof wax sugaan oo eg tahay.
Maya, waxba sugeynine.
Bas haddaa sugayn aniga ada maasha Allah soo aragtaa daaweysan isku dhowran. Waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan badan.
Xaraka badnida.
Waa kaftan badan, igraan noqon. Ay sida kale marka nambarkaaga ii qor haddii aa qof sugaysid mise aan meel ordo sugayo.
Haye, waa ku qoraa, dhib ma laha.
Mise ka waran bal haddii oo telefoon maxaa ku haddaan inta war ku dhamaysana ka waran?
Kaba sii fiican.
Kaba si fiicana, maasha Allah. Abay, wallahi caadi matid walaa, soo dhaweynta waa ku dheeraysaa. Reer Xamar maata?
Maya.
Hay mar hay ayaanay abay, bal aan ku dhiba xoogoo nambarkaagii qor. Maasha Allah, mahadsanid wallaahi bilaah in aan isma lahayn gabadhaan aa kusoo dhaweynayso, maasha Allah. Maxaa yaa kusoo wacoy? Lamaana ma lihid, waa oga hadday dhahdo waa qof aan xariir leh ma lahane. Walaalka waa miya?
Walaalkay waa.
Xariir ma lihid?
Walaalkayga yar waay.
Laakiin maxaa adoo saa u qurux badan maxaa xariir la'aan ku dhig walaale?
Walaalow, maba ka heli wala dhalinyarada.
Laakiin ana waa shaki ayaa ninkaasaa kugu wacay, walaal maahan be.
Walaalkayga yar oo lacag iga rabaa.
Maasha Allah wallahi, laakiin Adoo saa u qurux badan xariir la'aan maxaa ku dhig?
Iskuul waay, iskuul akhrista waa.
Laakiin abay anigu koolinka muu bogin, wallah koolinka muu bogin.
Curubta codka malabka dhaxda cugane takadays celin qorta canabka cabaryahaliyo xarfiga uduga. Muqa curubta codka malabka dhaxda cugane takadays celin qorta canabka cabaryahaliyo xarfiga uduga.
Sheeka ii wadda moogtahay maxaa isku
Baby, maanta dhinac soo wacay, maxaa telefoon iga qabays?
Maxaa baby uu sheegaa ninkan? Maxaa baby ka baby walaalkaa ku dhaa maxaa walaal maxaa?
Magacayga waa Baby.
Ma iga days abuyaa tahay.
Fiiri brother, maxaa jira? Gabadhan baby haydo maxaa?
Seediga shees.
Yaa seedi macnaha seedi?
Nambarka inaan ku celin maaragta walaalayaal.
Seediyaa isku tihiin.
Seediya u ahan marka. Dhinaca ka socota adiga, dhinaca ka socota.
Brother, fiiri.
Seediyaa u tahay, asagana seedi.
Ani lama dhalin, waxay dhahay walaalkii isoo wacay, qofkii sugaysa walaalkii dhala soo maa.
Walaal noocee?
Baadaha nagu dheelin kaala, laakiin shay camal wax noo sheeg.
Waa gacan.
May, fiiri, runtu sheeg, runtu sheeg.
Na kala bixi dee.
Qofkan ii sheeg. Inaa ogaadaa jirto.
Walaalkay waay.
Yaa walaalkay?
Fiir abay, adiga waxna fahansiino ninka yaa waay.
Runtii ii sheeg, qofkan qofku ii sheeg no.
Labadiina way anaan jecel.
Jecel noocana saddex abay nambarkaa ku soo celin lahaa siinaysh.
Wandaalo idayo idamaqabe.